Munaasabad lagu soo dhaweynayay Ugaas Abuukar Ugaas Maxamed Macalin iyo Nabadoon Calow Cabdulle ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana munaasabadan soo agaasimay madaxda ismaamulka Mandheera, waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala gedisan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaa udiinka Soomaaliyeed, dhalinyaro iyo haween. Munaasabadan oo isugu jirtay soo dhaweyn iyo casho sharaf ayaa loo sameeyey ugaaska beelaha Quraanyow oo ka mid ah beelweynta Gare ee degta Soomaaliya. Madaxdii iyo bulshada qeybaheeda kale ee kasoo qaybgalay munaasabadan ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha.
Casho sharafku aan kusoo dhaweynayna ugaaska iyo nabadoonka Cali. Waxaan leenahay soo dhawaada, dadkiina kusoo dhawaada, dhulkiina kusoo dhawaada.
Soo dhaweynta Ugaas Abubakar Ugaas Maxamed Macalin Xasan iyo Ugaas Cali Cabdille iyo Soomaali weynta, mas-uuliyiinta ugaasada iyo mas-uuliyiinta beesha Garo kasoo wada qayb gasheen, idinkoo dhan waxaan rabaa inaan mahad aada u weyn idiin celiyo. Xafladaha noocan waxay u fiican tahay isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed, kalgacayl iyo wada dhaqan ba ay si fiican u abuurtaa. Waan ku farxay walaalayaasheeni kale oo beelaha kale ugaasyadoodii iyo mas-uuliyiintoodii oo xafladan nagala soo qayb galeen. Idinkoo dhan waad mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Ugaaska Ugaas Abukar Ugaas Maxamed Macalim Xasan iyo Nabadoon Cali Cabdille, soo dhawaada bulshadiinii, walaalayaashiinii, Soomaali weynta kulli kusoo dhawaada. Gacmo furan idinku soo dhaweyneynaa.
Ugaas Abukar, Kenya kusoo dhawaada, dadkiina kusoo dhawaada, tolkiina kusoo dhawaada. Aniga hadalkayga intaasuu ku kooban yahay.
Ugaaska waa la socday imaashadiisii, inkastoon ka soo horreeyey. Haddee waa ku faraxsannahay, walaal jira tolka xagga iyo intaba isku mid baan nahay. Waxaana leeyahay insha Allah Ilaahay khayr hana waafajiyo. Aniga ninba mansabku ku fadhiyo, khaasan gobernatooraha, annaga governor meesha Talyaaniga nala tegay, gobernatoraan iska leenahay. Ninka toorotooraha uu sheegayo waa maxay? Toorotoorowna waa la sheegay. Marka aniga waxaan salaan, maadaama dadka uu badan yahay, waa ina salaamay. Mansabka iyo magaca aad ku fadhisaan ayaan idinku salaamay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay akhyaarta nooga timida Torotorow iyo meeshii leera Qoryooley iyo soonaheeda, akhyaarta nooga mid aana maaragtay ayaan u salaamayaa. Waa anigu horta sideyda waxaan ahay nin la yidhaahdo Cabdullaahi Cumar, ugaasna ah, ciddaan Abgaalna ugaaska ah. Marka ugaaska waa ugaaskeenii, waa ugaaskiinii, waa ugaasyada Soomaaliya oo dhan. Waxaan leenahay ugaas soo dhawow. Annagu waxaan ka nimid Xamar, isku dadaan nahay, dadkaana u wada nimiday. Anoo maanta ku hadlaya magaca qayb Mudulood Hiraab, waxaan leeyahay ku soo dhawaaw Nairobi, waana mahadsan tahay, khayrna Allah ku sii soo dhaweyntaadana sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum.
Dhaqanka, siyaasiyiinta uu hogaaminayo governorkeena Maxamed Aadan Khaliif iyo senatarkeenii Xaaji Cali Ibraahim Rooba iyo madaxdii kale, dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan si gaara u salaamayaa walaalaheennii, beelaheennii kale Soomaaliyeed aan walaalahana ka soo jeeda oo naga aqbalay martiqaadkan, xafladdan qada sharafta nagala soo qayb galay, wakhtigaan oo habeena wakhtigoodii noo huray oo na karaameeyey. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Sal ku dhaweeye Ugaas Abubakar Moxamed Macalin Xasan in habeen sal ku dhaweeye. Soomaali kulligaasaa ku dhaweysa, Kar kulligaasaa ku dhaweeye. Habeen in la dhoogaaye run ahaantii wax aad uu maaragtay la ugu feenayo waay.
Ugu dambeyn, Ugaas Abuukar Ugaas Maxamed Macalin Xasan iyo Nabadoon Calow Cabdulle ayaa u mahad celiyey dhammaanba madaxdii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadan lagu soo dhaweynayay.
Aadan senatarka oo ah madaxweynihii hore Ali Rooba iyo marti sharafta, salaadiina, nabadoonada, samadoonada, intay marti sharafta ah meesha naga soo dhaweysay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taas ammaanka baayangan wax dheer kalay misfede. Walaalahey, waa mahadsantihiin. Dalka Kenya naga soo dhaweeyey, koonfurta Somaliland ka imaadnay, soo dhaweesaysaan dhaweyseen.
Eedaas adoo mahad elinaay.
Odayaasha dhaqanka beesha Garre, beelweynta Garre, ugaasyadooda, ugaasyada iyo madax dhaqameedka beelaha Soomaaliyeed ee Daarood, beesha Hawiye, beesha Digal iyo Mirifle, beelaha Murule, beelaha walaalaha Dagoodiye, gabanaha countiga Mandheera, Master Khaliif, gabanihii hore ahna senatarka laga soo doorto countiga Mandheera, Xaaji Cali Rooba, xil MPyada afarta jilib ee jeermaanada, haweenka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hadalkaygu ma badna, waa mahadcelin. Awalan waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taaniyan waxaan u mahadcelinayaa madax dhaqameedka beesha Garre, salaadiinta beelaha kale Soomaaliyeed, madaxda heer federaal iyo heer goboleed ee nagu matala dalka Kenya ee dhiiggeenna ah, magaceenna ah, beesha Garre uu horkacayo Gabana Khaliif iyo senatarkeenna. Intaba waa idin mahadnaqayaa. Annagu magacayga waxaa la yidhaahdaa Ugaas Abuukar Ugaas Maxamed Macalin Xasan, dhaqanka Soomaaliyeed nin mashhuur ku ah oo aada loogu yaqaano Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Beelaha Soomaaliyeed ee dega aad bay ii yaqaaniin. Nin nabadda aada ugu kuurgala oo nabadda ka shaqeeyaan ahay. Waxaan u imid dalkan Kenya walaalahay beesha Garre, beelweynta Garre aan ka dhashay inaan soo salaamo. Taas waaye socodkayga, oo aan isdhaafsanno afkaaro kala gedisan, oo aan u cabirno afkaarteenna inaan dal wanaagsan degannahay. Dalkeenu waa fiican yahay, rajaa muuqata, dowladnimadii waa ana qaadaysaa. Wax xoogaa gaab ah waa jiraa, laakiin rajadaa ka weyn. Marka hadalka reer koonfur waxay yidhahdaan hadal lamada mana la bi'iyo mana la badiyo. Haddee salaam baan idinkugu nimid si sharaf leh oo diiran, madax iyo shacab iyo beelaha Soomaaliyeed kulligiin. Dalka Kenya aad baad noogu soo dhaweysteen, caasimadda Nairobi. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa, khayrulkalaami maa qalla wadalla. Meesha aan ka nimid waa nabad. Idinka dalkan Kenya Soomaalida ku nool, madaxda hadda fadhisa isoo dhaweysay, intaba waxaan idin rajaynayaa horumar, barwaaqo, bashbash, cumri dheer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Introducing the Offspring School, a learning center where Islamic studies and Cambridge curriculum meets. Why choose the Offspring School? Because it has competent and qualified teaching staff, conducive learning environments, affordable fees, meals enriched with balanced diet, training on discipline and high moral standards, spacious learning space and library facilities, Tahfidul Quran, memorization of the Quran. Enroll your child today at the Offspring School located at Kirichwa Gardens Road, Kilimani Estate.